Marka waa aragtaan, waa Daahir Cabdille Calasow, waad garanaysaa. Dad bay is haystaan, waxaa weeye silsilad bay ahaayeen isku xiran oo ummadda mataqaanaa dhibaateyn jirtay, iyagii baa mataqaanaa isku kacay. Marka bal Daahir iyo arrimahan uu ka hadlayo bal ila daawo, kadib falanqeyn baan geli doonaa haddii Eeba yiraahdo.
Nin daduu u geeyey say naagtahay nin lacag u siyaad waxaa qabee gablame. Hay. Haddaa ani naagtada lacag siiyey oon adiga dhahay ninka ku qaba wax ka sheeg, ayadana maxaan ku sameeyey? Mis weydiis. Su'aal soo weydiiya naagtana hala weydiiye muxuu kugu sameeyey. Haddiiba uu ku dhihi kara ninkaa wax ka sheeg, adigana muxuu kugu samayn karaa? Soo soo dhow kaama samaysan. Muxuu yahay marka ninka dhahaya naagtayda ayaa nin lacag siiyey ku faanaya oo ay isu jiibinayaan meeshaasi hoogay baa naagta anitee markaa u baahdana soo maaha, anitee markaa u baahdana soo maaha. Haye haye, money, okay. Saa dhahdeen laydin raaca, pay as you go. Ya haye, naagtayda lacagna siiyey faan miya? Nin see adi nin adig kula mida boqolooba naagtaada maxaa u keenaya? See naagta aa qabtay xalaashaada kuu dhihi kartaa lacag baa liigu siin wax kaa sheego oo nin baa lacag soo siiyey kaloo qabay adiga qabitaankaaga marka muxuu yahay? Haye, let's go to bed haddaan dhaho, let me to pay you. Baby, let's go to bed haddaan dhaho, and she's ready. She not say no, she not say no because she need money. So why you not pay her? Why you not pay her if you are wife? Why you not pay her? I'm just going, oh my God, oh, you know what I'm saying? Oh my God, do you know what I'm saying? Baby, ow. I'm not asking where is your husband. Baby, let's go bed. Let's go bed. Oh my God, I'm ready. Hey, hey. So yeah, why who's hadli kara oo dhihi kara? Yeah, who's hadli kara oo dhihi kara? Okay. Marka Hawiyow, fursadaha iyo jaanishada aad haysataan mar kasta ka faa'iidaysta. Goolasha dhalanaya ka faa'iidaysta. Ani shalka ma hadlo oo aamusay. Xalay waxaan rabay in la duubo nimanka duubay.
Intaas markaan kusoo reebno ninkaas, waa arkayseen xaaladiisa iyo waxa uu ka sheekeynayay.
Len ay nin Daarooda, niman Daarood meel isugu yimaadaan ay dhahayaan nin Hawiyaha nimankeena dhan video ka duubay oo
Horta gabadhan baryahan baraha bulshada qabsatay ee isaga sirdoonka u ahayd ee muddada dheerna u shaqeynaysay, horta iyada way caddaysatay. Waxay leedahay anigu sideedu waxaan ku shaqeeyaa lacag, lacag haddaad isiiso wax walbo baan ku sameyn. Waxaa weye waa caloosho shaqaystay caadi ah wey, waa Wagner. Kuwaas waxaa looga baahan yahay, Ruushka looga baahan yahay gabadhaas oo kale inay ka howlgasho, waayo qof wax lagu aamini karaa ma bahaba ama la aamini karo. Daahir waxaa weeye dadka baraha bulshada isticmaalo lacag buu mataqaana ku haystaa, lacag buu ku haystaa. Dadku way qaybsan yihiin, kuwa intii dadkaas loo diray muuqaalo iyo wax anshax xumo laga hayo oo laleeyahay haddii aad ka baxdo wax ayaga waxaa weeye waa banaanka lagu keenaya lagu haysto, iyo kuwo lagu haysto gunno oo bilo ah lacag la siinaya lagu haysto iskugu jiraan. Waa sababta keenaysa ama arkaysa marka dad badan oo Daahir haddii wax khaldan uu sameeyo u nacamlaynaya inaad aragto oo daba taagan oo ammaanaya waxaynaya. Qof haddii uu wax wanaagsan sameeyo waa la ammaanaa, haddii uu waxun uu sameeyana waa laga hor imaadaa. Laakiin dad waxaa jira aanan ka hor imaanayn markii qof uu xumaan uu sameeyo oo ku raacaya. Ani marka qof wanaag uu sameeyo, hadda Daahir oo kale waxyaaba badan oo aan ku ammaana jiray dhowr jeer. Waxyaalahan ku ammaana waxaa ka mid a mataqaanay waa ayadan wanaaggii mataqaana uu waday ee uu dadka caawinayay yaa ka mid ahaa, sidii wiilkii yaraa ee ciyaar soos oo kale, dadkii anay soo jiitay mataqaana uu ku jiray, aad soo jiitay weliba.
Iyo kuwo kaloo tiro badanba oo hooyooyin ah uu aad mataqaana u caawinayay. Dee markaasoo kale mataqaana ammaan buu mudan yahay. Markii noocan oo kale u dhaqmayana, saad arkayseen waxyaabuu ka hadlayeyna, iyadan markaasna waxaa weeye in wuxuu u baahan yahay markaas la dhaho waa khaldan tahay, la karbaasho oo laga hor imaado. Markaas hadaad ka hor imaan weydo, waxay noqonaysaa haddee qof la haysta ah, qof la haysta ah ayaad noqonaysaa. Horta waxaan dadkan muuqaalada laga hayo waxaa sameeyo nimankan mataqaana Muusaadka ee Yuhuudda yaa sameeyo. Dadkii ugu horreeyey sameeyeyn iyaga ahaayeen. Maalin dhow waxaad ogeedeen wasiirkii ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska ama Britain, Boris Johnson, wuxuu yiri waxaa soo booqday markii aan ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska, waxaa xafiiska usoo booqday buu yiri Benjamin Netanyahu. Markaan kulanka u dhammaaday wuxuu yiri musqushaada u baahanahay inaan galo, xaaja ay haysta, gal baan dhahay uu dhahay. Wuu galay musqushii, muddo kumana uu soo baxay. Marka xoghayeeshiisii meesha joogay baa shakiyey. Markuu soo baxay kadib musqushii galeen, baaritaan bay sameeyeen, waxay ka soo saareen kaamiro oo cod iyo muuqaal xitaa xafiiska gudaha dadka joogo qabanayso. Maalin dhow fashilay 2017-keed buu dhahay. Isla marka iyada isla sanadka laftiisa wuxuu ku sameeyey Aqalka Cad ee Maraykanka, tii lafteeda ku xiran. Waa ra-iisul wasaarihii waxa sameynaya ra'iisul wasaarihii wey oo Israa'iil. Marka iyagaa sameeyo waxaan. Carabta inta badan waad ogtihiin, waxaa weye waxaa lagu leeyahay Carab ma iska celiso Israa'iil? Iskama celin karaan, waxay iskaga celin karin, kulli rakaata lagu haystaa. Qofaa soo baxay ciyaartooy ah oo firfircoon oo xaggooda ay arkayaan, waxaa weeye markiiba shaaq baa loo daadin, gabdhihii waxaa loo dirayaa Muusaadka asagoo u galmoonayo ama wax kaa sameynayo, yaa markii muuqaalo laga duubaya ama asagoo lafti wax lagu sameynayo. Maca salaam. Boqoradii mid lacag loo dhiibo oo xoog lacag lagu waxeeyo iyo mid wuxuu noqday mataqaanaa muuqaalaas laga hayo lagu handado uu noqday. Dadka xitaa lagu tuhmayeen wax badan laga hayo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha muxuu ahaa Sacuudi Carabiya, haddana mataqaana dhexal sugaha Maxamed bin Salmaan yaa ka mid ah dadka raakaata lagu haysto la ogyahay, Faransiiska laga duubay, ninkasta mataqaana wuu ogyahay. Waxaa ka mid ahaa boqorka hore Urdun ee dhintay, 5 sano u shaqeynaya Muusaadka oo 1 milyan bishi ka qaadanaya oo dollar, waa la ogaa. Marka Carab waxba iskama celin karto. Marka filimkii buu Daahir soo minguuriyey oo Soomaalidii u keenay, laakiin meel khaldan mataqaana la aaday. Waa in nimankaa siyaasad iyo wax iska celiya iyo ku jirta, laakiin hadda baraha bulshada hadaad ka qaylido oo baakii waxa kuma sheegayso. Marka intaasaan daawadayaal kusoo afmeeraya barnaamijkan, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.